Ilma iska soo tuurka. Intaasoo bilyan qaado, ilma iska soo tuurka fuli.
Ilma iska soo tuurka carruurta uurka.
Caruurta uurka ahaa, ma ogta? Keliya maaha dee, gabdhahaaga iyo dadkaaga yaryaraa iyo wixii oo dhan baa uureysanaya oo waalidkaa laga qarinaya oo ilmaha laga soo tuuraya, meelay leeyihiin. Oo qofkii qutliyoonkiisii la raaciyey oo subaxiisu u kallaho hadduu Ilaahayda ka leeyahay, ilmahoo jiifana waalidku waa ka tagaa, ilmahoo jiifana waa yimaadaa. Annagu Soomaali haddaan nahay halkaasaanu u dhimanay. Waa inaanu lacagtaa helnaa. Guryo bilaasha iyo kan iyo caafimaad bilaasha iyo hawle iyo daycare iyo meel carruurta la geeyo iyo meel dadka waaweyn lagu hayo iyo waxaasaa yaal.
Waay, oo dowladda bixinaysa.
Haa.
Laakiin mashaariic baa la socota.
Laakiin mashaariic baa la socota.
Waay, waa barnaamijkeennii Kadeedka Qurbaha ee aynu ka hore halkan ku tabinay. Waxaa mar kale marti iigu ah barnaamijkan Kadeedka Qurbaha Cabdiraxmaan Eelay oo sanad ka hor halkan barnaamijyo igula wadaagay saxariirka uu qurbaha ku arkay. Cabdiraxmaan Eelay waqti badan ayuu qurbaha ku soo qaatay sida uu ii sheegay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay Qaasim, aad baa umahadsantahay.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan, oo adiga qurbuhu waqti baad isla qaadateen.
Aad iyo aad.
Bal waxaad iiga sheekaysaa kadeedka qurbaha yaalla si guud, si gaar ahaaneedna waxbaan kaaga weydiin doonaa. Marka hore soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De horta adaaba sheegayoo kadeed weeye. Kadeedka qurbaha adaa tiri, dhib iyo hawl iyo welwel iyo dhibaato iyo daltabyo intuba waa leedahay iyo in ka badanba. Hees baa waxay oran jirtay: ninkii dalkiis ninkii ka tagaa wehelkiis ka dheeraade, welwel ma huro, walbahaar ma daayo.
May miyaa heestaas?
Wadankiis ninkii ka tagaa, hees reer Xamar ay ahayd.
Hees reer Xamar waa.
Wehelkiis ka dheeraada, welwel ma huro, walbahaar ma daayo. Intaasaa waxay kuu soo koobaysaa haddaabaad waddankaaga ka tagtid, dhul shisheeyana aad tagtid, kaa dhaqan duwan oo kaa af duwan oo kaa daduwan, haddee hawlba kuuma yara.
Aad iyo aad. Waay, waxaad guud ahaan ii sheegtay qurbaha markaan ka sheekaysanaynay habdhaqanka bulshada, dhan kastoo bulshada la dhugtoba inay dhib sheeganayaan. Sanadihii sanad ka horna barnaamijyo kale ayaad iiga sheekaysay. Bal waxaad ii taabataa marka hore waalidka waddankiisii kasalka kacay, u suudalay waddamadaa shisheeye, dhibaatooyinka waalidkaas deriska la'a ilmaha ka haysata, dhaqanka qalaad ka haysata, goobaha waxbarashada ka haysata, guud ahaan waalidka qurbaha jooga ubadkana ku haysta dhibaatada haysata.
Qaasimow, ma yara.
Waayo.
Dhibka waalidka haystaaye waa uun iska uun waa uun waalid cadaab ku jiro.
Waay, cadaab adduun.
Dhinac walba. Cadaab adduun. Wax dhibaata iyo walwal iyo hawl iyo wax walba soo koob adigu. Wax walba waalidkaasi waa haystaan. Wax badanna kuma laha dhibkaas iyagu, oo dee jacaylka waalidka carruurtiisu uu qabo, nina ma raba carruurtiisu inay ka baadiyowdo oo ka dhibaatowdo oo ka gaalowdo oo khamri ka cabto oo daroogo ka cabto oo la dilo oo gaangis uu ku biiro oo xabsi uu galo, oo waalidna ma rabo. Ha yeeshee bay'ada aanu ku noolnahay iyo dhaqanka meesha yaalla iyo kaanu annagu la tagnaa kala duwan. Annagu waxaanu ka nimid dal muslina, waxaanu ka nimid dal bulshada aad la nooshahay kula shaqaynayso, dad waalidkaa iyo ehelkaa iyo ilmaadeerada iyo dadkii aad la nool iyo asxaabtaada wuxuba ay kula shaqaynayaan oo ku caawinayaan oo guriga kula joogaan. Ilmahaaga yar hadduu meelaha marayo, xataa qofka ugu horreeya deriskaaga ah iyo qofkii Soomaaliya iyo qofkii arka dabdarro isagoo samaynaya, iyagaa ku edbinaya. Macallinku macallin dhib iyo hawl qabo ma ahayne, wuxuu ahaa macallin caruurta kula korinaya oo maaragtay kula qabanaya oo kula edbinaya. Maahmaahda dadku inta badan soo qaataan dunida hadda ku nool inta badan waa maahmaaha Afrikaana. Waxay odhanaysaa: ilmaha koriinka ilmaha dee tuuladoo dhan baa kula leh. Moogta? Tuuladoo dhan meeshaad ku nooshahay Baa cunuga korriigiisa, akhlaaqdiisa, wixiisa kula le, waana saasay ahayd dee waddanka oo dhan.
baa kula leh.
Waxaanu tagnay meel intaaba ka soo horjeeda oo qofkii qutulyoonkiisii la raaciyey oo subaxiisu u kallaho, hadduu Ilaahayda ka leeyahay, ilmahoo jiifana waalidku waa ka tagaa, ilmahoo jiifana waa yimaadaa.
Xaggee lagu kala maqanya maalin oo dhan?
Intaa qutulyoon baad raadinaysaa iyo hunguri. Oo dee waxa meesha yaalla iyo ilaa Soomaaliya markii la joogay, buulka yar adaa iskale, buulkaaga yar, cooshadaada yar adaa leh. Halkan gurigii baad bixinaysaa, kanaad bixinaysaa, howlba wax aanan shaqo kulahayn oo ciiddaa ka badan oo adiga awooddaada ka badan oo aadan awoodi karin baad raadinaysaa qutulyoonkiisii. Hooyada waa kula shaqaynaysaa, waa ordisaa. Maxaa meeshii ka dhiman? In adeerkii iyo asxaabtii iyo ayeeyadii iyo wixii guriga joogi jiray ee carruurta kula korin jiray ee kuu hayn jiray meeshii ma leh. Dariskii ku kaalmayn jiray ma leh. Ma garanaysaa? Oo haddee waxaa laga yaabaa familo dhan inay qurbaha galeen macal ayeeyooyinkood. Dee ayeeyadu iyadaa shaqo taga, meel kuu fadhig mayso. Odaygii weynaa isagaa shaqo taga ama isagaa la hayaabaa, meel lagu hayaa oo lacag lagu qaataa. Marka niyow Qaasimow, intaasoo dhan iyadoo jirta oo waalidku uu haddana intaa ordayo oo ilmihiisii waxa ugu fiican ee waxbarasho ah iyo, ma garanaysaa, iyo maqaam iyo mustaqbal uu raadinayo, baa haddana ilmihii hadduu doono ku khiyaamaya.
Ilmihii baa ku
Waalidka saa u dhibana arkaysid baa ilmihiisu khiyaamaya oo ilmihii baan adigii ku ogolayn.
Waay, sabab?
Haddee cunugii wuxuu rabaa xorriyad iyo hawl iyo inuu iska baxo oo hadduu Ilaahay leeyahay danihiisa qabsado oo asxaabtiisa raaco. Ileen waxaanu arki jirnay, ma ogtahay, ilmo aad waanisid oo ku jecel oo kula joogo oo aad tiraahdid dhaqankii aanu meesha la nimid dhaqan ka duwan baa meesha yaalla. Ilmuhu waa xor.
Kow.
Wuu shaqaysanayaa, kaa lacag badan. Telefoon buu haystaayo, teleefonkii ma kontrooli kartid. Wuxuu doonuu samaynaya, meeshuu doonuu imanaya. Ma taaban kartid oo ma canaanan kartid oo lama hadli kartid.
Haye.
Oo systemka meesha Dhangadaa sheegaysa wax.
Yaro dhangadayn kartid.
War haddaad taabto wuxuu ku reexna taabaniyo. Haddaad diididna adaa lafahaaga uga baqaya. Ma garanaysaa? Wax yar baa ku dhacaya ama meel yar baa ku dhacaya oo walwalaysaa. Ha halkaa ogow, haddii macalinku weydiiyo, ha derbi baan ku dhacay dheh. Hadda waa runoo isagaa meel isku dhuftay. Haddana waa sii xasuusinaysaa.
Waay, waxaad leedahay yuu odhan.
Yuusan oran qof baa igu dhuftay. Iyo horta waxa weeye kadee yani wax ka dhib badan male in qoyskaagii, carruurtaadii, waxaagii adigoo waalid ah ama nin raga ama aabba ah ama hooyo ah aadan u tashan karin oo aadan waxba oran karin. Marka intaasi dadku qaar waxay yidhaahdaan waalidku isagaa edab daran, caruurta ma koriyo, caruurta lama hadlo, caruurta lama sheekaysto, caruurta waqti, waxyaabaha ugu badan ee dadku ay adeegsadaan weeye, caruurta waalidku waqti ma geliyo, aabbuhu waqti ma geliyo. Haddee maxaad waqti gelisaa haddaad nin maskiina tahoo shaqaynaysid oo ordisid? Waqti maxayaad gelinaysaa? Waxaa lagu baxsan jiray hooyooyinka oo marka aabbuhu uu baxo oo safro, aabbahay askari buu ahaa. Askarta waa la bedelaa, meel kastaa la geeyaa, waad ogtahay. Weligeedba hooyaa soo korin jirtay dadka. Aabbuhu waa dhiman karaa, hooyaa soo korin jirtay.
Oo waa dheeraan karaa.
Waa dheeraan karaa, waa la bedeli karaa, waa macallin, meel kalea loo bedeli karaa, waa askari, meel kalea loo bedeli karaa, waa wasiir. Waxa weeye hooyaa soo korin jirtay. Hooyadii systemkii waddanka aanu joognay ee carruurta lagu soo korin jiray iyo meesha aanu joogno waa kala duwan tahay. Hooyooyin badan oo fiican baa jira oo carruurtooda la tacaala, oo haddee haddana laysma qabo oo laislama joogo oo cidina maaragtay islama joogto qurbaha, meel walba adduunkii rafaad wax isla jooga waa yaryihiin. Laakiinse hooyada, hooyooyin badan oo rafaadsan oo carruurtooda la rafaadsan oo la ordaya oo tuushin geeya oo malcaamada geeya oo dugsi geeya oo intaas sii wada soo wada waa buux qurbaha markaad aragtid. Laakiinse waxaanu lagu kala duwan yahay Hadba stateka aad ka joogtid waddanka, markaanu anigu Yurubtaa waruma haya, laakiin meesha Maraykanka ah gobolka aad joogtid in aanu ka fekerno waa muhiim. Waayo gobolna waa gobol caruurta kula korinaya oo canaananaya oo kula joogaya oo magaranaysaa adigii ku taakuleynaya. Gobolna waa gobol adigii waalidka ahaaba kaa soo horjeedo oo cunugiiba aadan taaban karin. Marka gobolna waa gobol dimuqraadi, gobolna waa gobol republican oo jamhuuriya. Gobolka jamhuuriga inta badan waa kaniisad, waa dad ahlu diin ah oo waxyaabo badan aan ogolayn, inkastoo inta xoogaa inta badan cunsur iyo waxay yihiinba, laakiinse inta badan waa gobollo aan ogolayn saqajaannimo iyo hawl iyo cunug yaroo waalidkii kusoo afceliye iyo maaragtay wax yaroo iswaalwaala iyo waxa aan ogolayn. Gobolna waa Ilmahaaga edebsuu ku leeyahay niyow shaqaysana.
Ilmahaaga edebsuu ku leeyahay.
Marka Soomaaligu shaqada waa ku dhib Soomaaligu.
Qofka Soomaaliga.
Qofka Soomaaliga.
Ko.
Yani ma shaqaysta maaha, waa Soomaali aad bay u shaqaysaa. Laakiin waxaan jecelnahay inaan degdeg ku taajirno, wax badan inaan markiiba helno. Marka gobollada dimuquraadiga ahi balaayiin dollar baa dowladda dhexe siisaa. Intaasoo bilyan hoo, laakiin projectadan dowladda u samee oo u fuli.
Projecto.
For example, ilma iska soo tuurka. Intaasoo bilyan qaado, ilma iska soo tuurka fuli.
Ilma iska soo tuurka carruurta uurka.
Caruurta uurka ahaa, ma ogta? Keliya maaha dee gabdhahaaga iyo dadkaaga yaryaraa iyo wixii oo dhan baa ureysanaya oo waalidkaa laga qarinaya oo ilmaha laga soo tuuraya meelay leeyihiin. Intaasoo bilyan qaado,
Sharciga
qoomaluudnimada iyo hawlaha iyo fuli. Gobolana waxay yidhaahdaan may, ma samayn karno. Markaasaa la oranayaa dee lacag malihid haddaba. Dee waaya iska haysa dowladda dhexe. Dhaqankayga iyo waxayga haysanayaa. Gobollada dimuqraadigu u badan yihiin waxay leeyihiin warna si lacagta dadkaygaan ugu adeeganahay. Laakiin waa inaad fulisaa dee.
Laakiin wixii baa ku hoos
Dee wixii waa inaad fulisaa. Marka waa sababta dadku ay meelaha Minnesota oo kale iyo gobollada dimuqraadiga aad u aadaan. Dhaqaalayaal, lacag baataal, laakiin dee barnaamijyaa yaal.
Alaab kala taal.
Marka anagu Soomaali haddaan nahay halkaasaanu u dhimanay. Waa inaanu lacagtaa helnaa. Guryo bilaasha iyo kan iyo caafimaad bilaasha iyo hawle iyo daycare iyo meel carruurta la geeyo iyo meel dadka waaweyn lagu hayo iyo waxaasaa yaal.
Waay, oo dowladda bixinaysa.
Haa.
Laakiin mashaariic baa la socota.
Laakiin mashaariic baa la socota. Marka haddii aad waalid aan hoon dhahno warbalna keena aanu gobolka halkan ee carruurta nala xanaaneynaya nala waxaynaya aan gaajo waaye, see loo aadaa, maxaan ka doonaynaa lagu leeyahay. Dee inaad dheregtid oo lacag heshid iyo inaad carruur suuban Ilaahay waa ku siin karaa, laakiinse dee isku heli maysid sida badanaa ah, ilaan barnaamijyaa yaallo oo adiga kaa soo horjeeda, ma garanaysaa? Marka gobolka inaan degno loo baahan yahay iyo aanu tagno oo aanu carruurta ku korsanno waa badan yihiin.
Laakiin Soomaalidu ma ogola inta badan.
Soomaalidu ma ogola, because waad shaqaysanaysaa, waad tegaysaa, danahaaga qabsaa lagu leeyahay, orodoo feeraha intaa kula ega soo xamaalo. Iyaga naftoodu way bixiyaan, wax yaroo kaalma ah way bixiyaan, laakiin sida meelaha kale maaha dee.
Kabis yar.
Kabis yar waa lagu siinayaa, laakiin sida meelahan maaha. Laakiin maxaa kaaga muhiimsan adiga? Waxaa kaaga muhiimsan in adiga iyo qoyskaaga iyo carruurtaadii waxaagu badbaadaan. Ma garanaysaa? Waa gobolada ilaa iyo 70kiiba ay cunsuriyaddu, 70kii dhoweed baa cunsuriyaddu ka jirtay. Hadda gobolada southka Maraykanka oo kale iyo separation bay ahaayeen oo danahaaga qabso, danahayga aan qabsada, hay soo dhexgelin bay ahayd, moogta. Marka inta badan waxaa la dhahaa waa cunsuriyiin iyo hawlo, laakiin sida meel walba cunsurigu waa yaallaa. Kan dimuqraadigu intuu kuu qoslo xineeyaha hoose ku jaraya. Meel walba hashu waa taal, laakiin meesha adigu aad ku badbaadaysid kuugu badbaadayo in la tago waa muhiim.
ee ubadku kugu badbaaday Waaya, iyo jeer ilmahana eedaa la saaraa. Waxaa leedahay ilmuhu isagaa nolosha ka dhaca had iyo jeer, kanuu sameeyaa, daraagis buu bartaa, waalid caasi buu noqdaa, kanuu noqdaa, isagoo weynoo 20 jir ah gacanta la hayaa, dhankaasa loo dhiga. Marka qaarna waxaa leedahay ilmahani hoggaan buu waay.
Isku soo duuduuba, waalidka iyo ilmaha markaynu si dhaba u fiirino, caqabadda ilmahani la kori laayahay maskax ahaan, caqli ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan la kori laayahay, ma dhanka waalidka mise waa dhanka ilmaha, mise waa tan gobollada aad hadda ka hadlaysid?
Horta waa dhinacyo badan tahay. Anigu hadda anoo nin weyn baa meesha tegey dee. Waddan baa isoo koriyey, dad baa isoo koriyey, bulshaa isoo korisay, magaalaan ka imid, sibaa looga dhaqmayey. Anoo intii wataa baan tegey meesha. Haddaan isciyaaleeyo oo iswaalo oo haddaa surwaalka dabada ka tuuro oo meelahaa galo anoo nin weyna, haddee anaa isu keenay taas. Laakiin alxamdulilaahi, sida markaa aniga aan ku imid ee laysoo barbaariyey ee aan meesha ku imid, anna cunugayga saasaan la rabaa. Waalid walbana ilmihii saasuu la rabaa. Ilan dadku waa wada qaxootiyo, waa yimaadeen.
Waa saas.
Carruurta unbaa meesha ku dhalatay. Laakiin waalidku muxuu jecel yahay? Sida uu isagu yahay inuu ilmihiisa noqdo. Ma noqonayaa marka? Meesha waxaa taal, adiga sidan yaa kaa soo dhigay? Adiga sidan waddan baa kaa soo dhigay, magaala kaa soo dhigtay, bulshaa kaa soo dhigtay. Cunugaaga haddaa saa la rabtid ee meeshaasaan ku soo noqotay, ma geysido? Maxaa dhib jira? Waxaa imanaysa marka waalidkii
Dalkii hooye adiga ku soo rabeeyey.
Dadkii adiga ku soo rabeeyey iyo dalkii ku soo rabeeyey, haddaad ilmahaaga la jeceshahay inuu xaafida Qur'aan noqdo oo kuu soo duceeyo oo muslim khaalisa noqdo oo shaqaysto oo nin rageed iyo naag rageed noqoto, meel ka soo baxo oo, ma garanaysaa, sidaadoo kale noqdo, haddee meeshaa kusoo noqotay maa geysid? Waalidkii muxuu leeyahay? Dalba ma jiraba, xaggee la geeyaa?
Waalidkii taagan.
Wadanka Soomaaliya from Raas Caseer to Raas Kamboni buu wuxuu ku leeyahay meel la geeya carruurta male. Oo maxaa dhacay? Material. Maxaanu eeganaa? Meeshaasi duqsi baa ka buuxa, dad tuugsanayaa jooga, boodh iyo siigo iyo hawl baa jira, waa inaan qasri aan helayo, baabuur weyn sii geysta. Hadda shalaad ka timid adoo cagacadba. Ma fahmaysaa? Marka waxa aanu eegano inta badan waalid haddaanu nahay waa material, waa adduun, lacag, hawl. Ilmihii markaa wuu waaynaa, intaa waa weynaanaya isna. Markuu cunugii gaaro 15, 16 baa baraaruganaa isagoo wax dhuuqaya oo haddee bay-adba tababartay, ummadaa tababartayba. Markaasaan leenahay cunugaan la cararno, xaggaanu haddee lamaba carar kartid.
Waa nin gaboobay.
Waa nin gaboobay oo kaa aqoon roon oo kaa waxaysan oo kaa Ingiriis badan oo kaa systemka kaa yaqaano oo meeshaa geysidba safaaradiisa wacanaya hadduu doono. Ma fahmaysaa? Inta badanna hadda waaba ilbaxeen oo waxay iskula xiriiraanba waxyaaba aanan garanayn oo Telegram iyo hebelkaa iyo meelaha la galaayo, in allaaliya inta isku beycada kulli waa is yaqaanaan.
Ciyaalka o dhan way is yaqaan.
War Soomaaliya lagu geenay, wallahi bilahi, silsiladaa lagu xiraya, waa lagu dilaya wallahi. Kii meesha taga waa kale uu sheegay, waa naga dheereeyeen, waana fahmeenba. Laakiin intuu cunuga yaraa uu soo qaan, intuusan qaangaarin ka hor, adigii baan meel geen. Ma ogtahay? Maxaan la jecelnahay? Laakiin wanaag sideedoo kale waa inuu noqdaa. Cunuga yaree Soomaaliya jooga 5 jirka ah baa kaa caqli badan, waryaa, adoo 18 sano jira, naxas iyo xunkaa ee ma geysidoo haya waa sheegaysaa. Mana lagu karo. Marka qofku waaba caasi waalidba markaa fiirisidba.